Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah dil kas ah iyo dhaawac, kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Nabadoon Cali Daahir Faarax. Sidoo kalena waxaa dhaawac xabadeed gaarsiisay dhibane Cabdi Jimcaale Wehliye Wariiri, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii shanaad 2026, 9:30 subaxnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Halgan, gobolka Hiiraan. Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa? See wax u jiraan?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
Meesha marxuum ku dhimanaa xaafadiidaa ku tiil. Meesha waadiga oo biyo mareene, waadigaa biyo keenay xaafadiida u dhawaay. Baabuur badanaa meesha imaa jirtay. Baabuurtii meeshaan lama ogole, ciidda meel kale ka raraa dhahay. Baabuurtii kale waa yeedheen, waxaa la asigoo ku jiray. Kadibna maalin kaloo soo noqday, meeshuu yimid. Kadib anaa hurdo kasoo kaca arka soo meesha jooga u imaadaa dhahay, meeshaan ciid lagama ogolayna ee maxaa usoo doontay? Kaasuu yidhi, meesha maadi leedaa uu yidhaahde. Kadib markaasaa dhahay, meesha melihi, meesha xaafadiida ku hor aadan ilaa maqaadatee inuu adiga biyo keeno ogtahay oo xaafadda mar soo galay, haddana oo keeni karo meeshaan baabuurta looma ogolo. Marka baabuurta kale meeshay aadeen aadaa dhahayne. Markaasaas dhahan asiga baabuurkiisa lama joogaan, baabuurkiigu oo ila joogaa meesha waddada oo baabuurkiigu la fadhiyaaba, kiisuu kasoo tagay kiigu igu yimid. Markii doodii wax dhan dhacayeen, baabuurkiigaaba dhex saaranayba. Kaasuu yidhi, haddii baabuurkaadaba inaa waddada naga keenaan ay tusaa meesha sii taagnaa camal. Adhaa waxaas ka karti malaa dhahday, meeshiigaa taagnaanaaday, baabuurkiigaan dhex taagnaa. Kibaas markaas soo degmaagay oo igu soo boodiy ade anoo baabuurkiiga dhex saaran. Ninka Cabdiriir la dhahayo mid kale oo asigana magaalka jiro oo ila socday, Cabdiriirigana midkaa dhiman oo la socday, labadoodii aa nagu soo baxay qoriga isku wada dhigan, afartayna qoriga kula wada dhegnaaday. Marka ku wada dhegnay qorigii baaloota fakatay, midka Cabdiriir la dhahay ku dhacday. Sidii ahayd toorid markuu la soo baxay oo jagta u siinayna, baalootada labaad asagana ku tagtay. Marka waxaana dil bareer aan geysto maahan, waa wax oo kama ahayd, asigana baabuurkayga igu yimid.
Asaga muxuu qabtaa? Adi maxaa qabataane?
Ana xaafadida meesha ku tiila, meeshaaba kaaga dhawaayba.
Baabuuraa leedahay miya marka?
Baabuuraa leeyaha.
Muxuu qabtaa baabuurka? Maxaa lagu sameeyaa?
Beledweyne iyo Xamar ku shaqeeya.
BL y Daday soo qaadaa miya?
Nooho. Daday qaadaa.
Asagana muxuu ka shaqeeyaa?
Asigana ciiddu ku shaqeeya, meesha oo ciid ka qaada.
Meesha kaawa ku taala miya?
Waadi waa biyo mareena, dhagax ciidii wuxuu qaadaa.
Adi marka meeshaas maxaa ka ahayd waadigi?
Waaba deganaya, dirisaaba leeyahay, meeshaaba deganaya.
Maxaa ugu diiday marka inuu wax ka qaato?
Meesha waadiga biyaha xaafadiidii waadiga isku aadan oo dhinaca kale oo qarka xagga u doonaan dhahay waadi ciidda ay meesha agtiida ka qodin.
Markaas maxaa diidaysaa?
Inuu waadiga ugu imaado xaafadiidii mar soo galay, biyaha soo gala anigu aadan tahay.
Ninka hore muu aragta? Ma oqon jirti?
Aas naqinaa.
Marka inaad taqaanid maxaa maqaadiisii waa qaadi dagaal oo ilaa xabad gaara, maxaa dhacay? Fowdaas maxaa waay?
Foodo maheen baasiya baabuurkayga igu yimid, intaas markaas dhaafsanana saa igu soo booda waadi.
Marka xabadda koowaad oo qoran ka dhacday ma ase ku dhacay?
Midka dhaawacay ku dhacday xabadda.
Kadib tan kale ku dhacday.
Kadibna sidaan isku dhigan jiitaanka u jiiday, kadibna asiga ku dhacday.
Xeer.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane askar Maroodi Cabdifataax Shaafici Daahir lagu naaneyso Loori wuxuu degan yahay deegaanka Halgan. Deegaankaas wuxuu ku ahaa ciidanka macmuusleyda deegaanka ee loogu talagalay in ay la dagaalamaan khawaarijta loona abuuray. Eedeysane Loori waxyaabaha hadda marmarsiyada ah oo aan soconaynin ayaa waxay ka mid tahay nin dhan oo nabadoonkii deegaanka ah, nin dhan oo xoogsato ah, nin u soo baxay inuu irsa ka raasho caradaas kaawada ah ee meesha ka qaadanayay in uu ku sameeyey isurtaag. Kow, wuxuu baxshay amar. Amarkaa bixin kara, amarka waxaa bixin kara maamulka degmadaas ama deegaankaas, maxkamad maaha, maamul degmo kama tirsano. Waxay ahayd Loori hadday isqabteen marxuum Cali Daahir in uu dacwoodo, saldhigga tago, inuu u dacwoodo maamulka degmada ama deegaanka, inuu u dacwoodo dadkii uu ka dhashay. Waxaasoo dhan waxyaabaha loo sameeyey waxay tahay inaan dadka isku fududaanin oo xabad aan hore laga bilaabin. Laakiin bilcagsiyaan aaminsannahay, waana caddaynayna. Wuxuu yidhi, baad isii lacagaa meeshaan looga baxaa, ma ku sii hayo yidhi marxuumku, adoo 20 jir ah anoo 60 jir ah igama qaadi kartidu baad. Marna adeerkaa ahay, marna nabadoonkaaga ahay, marna adoo dhalanaa wax dhaqi jiray. Qoragaasuu inta la baxay oo ku dhuftay Cabdiwariiri oo dhaawaca aan keeni doono. Cabdiwariiri muxuu ahaa, mudane guddoomiye? Wuxuu ahaa islaax bayna naas. War adeerkaa waaye, war nabadoonkii waaye, war nabadoonkii Halgan waaye, War joog iyo joogi maayo, ka tag adiga bab. Lambar 2 wuxuu ku xijiyey marxuumkii. Sidoo kale wuxuu sameeyey jidgooyo oo aan soo bandhigi doonno. Waxyaabahaas oo dhan waxaan soo bandhigi doonaa barteeshan.
Anigoo socdo baan u imiday ninkaan marxuumka ahoo dhintay aan u imiday iyo niman baabuurkiisaa ka shaqayna. Asagoo igu sii jeedo aan gacantiisaan saan u gashaday, waa isoo damooyey. Aniyo kaala balow yidhi nin meeshaana wuxuu maagayahaan aan garalaay. Waadiyey ahayd qarkow baabuurku ka fuushanay oo ninkaan wax hallaynahuyo waa baabuur ku goostay noohaa. Warxaa kaa qashahaan yidhi walaalow, waxay tahay dhaqankaan waadigaan bergaanaa iska lahow yidhi, wax galaa male wax ka baxaana ma lahow yidhi. Wax sheeg hee, macnaha waadigaan waa iyo waddadan ummad islaam oo dhan bay ka dhexaydaa, wax sheegaan yidhi. Sugi maydidoo yidhi, wax ka baxa male wax galaana male. Baabuurka Cali Daahir marka intuu intaas anigii asigii murmaynayow ninkaa marxuumka intuu soo wareegtay oo kursigou ku fadhiyey, kursi gadaashiisa intuu albaabka iska jiidoo fadhiistay oo saas loo fadhiyaa. Wax sheegaan yidhi oo islaamka qanci kara u sheegaan yidhi, meeshaan wax galaa male wax ka baxaana male. Cabdi hanu ku daalinoo yidhi baabuurka Cali Daahir iyo asigana xabadan kala daalaha yidhi. Muggaasna daaqadow iska jaray, qoray dhinaciisa yiilna waa soo qabsay. Muggow la degay qorigii ninkaan marxuumka oo dhimanahu waaba daba fadhiyey, asna iyuu iska jaray oo qorigii la qabsaday. Qorigii ku dirireen, waa ka xoog badnaaye, waa ka xoogiyey, sididiisaa ku hertay gacantiisa ninkaan waxalayna toorooyo iska goobo iskaga fujiyo. Kadib aan war Caliyow adaa war lagugu karaahe, bal u day ninkaan wuxuu maagaha aan aragnay, war wax ka hadlaysan maa noo sheegtay. Muggow anigii warkii marxuumkaanu iga yeelo u dayana saanu waxaanu sameeyey.
Adigana adig maxaa kugu dhacay?
Waa isgarab taagnaynay, laba baalootow ninkaan ku dhuftay, ninkaan mugow dhacayna waa soo dejiyey anigoo igu marshay, waa isku ag dhacnay. Kadibna dadkii beledkaa mugow soo yaacay oo baabuurkiisa kaxasuuso laga dhaqaaqaba.
Xabad ma isu kii martay labadiina? Hal xabad ma isku kii martay?
Muggaan fiiriyow dhacay, laba baalootaan ujeedo ku taalo, ninkaana intuu ka soo jaray qorigii aniga igu marshay baalooto.
Waadiga laysku qabsanaayo muxuu yahay?
Waa waadi caadi oo ciidan dhismaha laga dhaansado. Saadba tog saa u taqaana ma waadi oo ciidan guryaha lagu dhisa laga dhaansado. Baawuriska rogaa wata ninkaa marxuumkaa dhimanaha.
Eedaysanaha ma taqaanaa?
Haa.
Ka dhintane?
Haa.
Sababta laysku haysto noo sharax marka. Ninkan doodiisu maxay tahay? Waa diida muxuu dhahoyaa?
Intaa ogeeda beled joogteene anigu sidan u arkay kolba na aan war ku kori waayo. Isbaaro ma maqli jirteen? Beledaa ay rorogteen waagii barye. Isbaaro ma taqaaniino? Isbaaraan u arkay inuu dhigtay ninku. Maalin labadooda waa qiin wax ka dhexeeya ilaa beledkan reer beledkan wada ahaynay, wax ka dhexeeya ama ka hadlaysnaa ama u dhexeeya ma laha hataa.
Adiga hadda dhaawacsuu ku gaare, dhibka ku gaare see waaye?
Xabad buu igu marshay, radaanoo dhan bay fujiday.
Lafiyaa jabe.
Qaaraa waadigii looga soo dhex tegey.
Waa mahadsantaha. Cabdifitaax Shaaficiya waxaa loo haystaa inuu dilay Cali Daahir oo nabadoon ahaa iyo dhaawaca Wariiri. Arrintaas adiga maxaa kala socotaa?
Taas waxaan kala socdaa ninkaas anigoo waadiga rarayno, waadiga Ceeldheer anigoo rarayno, ninkaan asoo brown bukis wato inuu noo yimid oo uu yidhi suul dheere waadiga maxaa kugu dira? Waxaa yidhi walaalo waadiga milihid adeerow afar faataxa ku mara naga tag. Gadoonna uu nagu yidhi naga teg. Marxuumka dhimanahuna markaas uu beer ku maqan yahay. Beertii waa ka yimid asoo geed fuul ninkaana maqan yahay. Waxaan yidhi niyahow ninkii waa noo yimid waa nagu soo maqan yahay, waxaan ka falnaa. Intaas mugaan lahayna waa yimid. Baabuurna ahaa uu watay jidku ku goostay. Waxaan ninkaas yaanu tegin, ahalow leeyahay, walaalow leeyahay, walaalkuu leeyahay, ahalkuu leeyahay, aan wacno. Oo aad xilifi aan wacno, oon fahad aan wacno. Cali Daar wuxuu yidhi waayahay, waa wuxuu yidhi waxoogaa waa waayey, wuxuu waa waayey dhaafi marxuumka dhimanahu. Waa waayey marka uu yidhi anaaba adeerkiisa yidhi ninkaas waa u tagaaya. Cabdiwariiri oo markaasna waxa u yimid oo socdo dameer soo xiray gidiyey oo isaguna meesha yimid oo dameer ku soo xiray u yimid. Wuxuu yidhi marka waa adeeryaashiisa adeerkiisa bana anagaa u tagaynana keen. Sidii ku soo aadeen xoogaa meesha dagaalaa ka dhacay. Cali waa soo gadooyey, xabada inta ku dhacday, mid kalaa lugta uga dhacday, ninkaan Cabdiwariiri oo dhaawac ahaa yidhi ninka saas xaagu dili, asna midaa ku dhacday. Intaasaan wax ka ogaano.
Adiga maxaa qabataa?
Aniga baabuurkaan raraa, shaqaalaan ahaa.
Baabuurtaa rartaa miya?
Haa.
Kaawo ahaan maa loo raraa waxa maxaa loo raraa?
Ciidaa lagu biyaa, lacagaa lagu siina kadib.
Ciidaha guryaha lagu dhisaa kaawo miya kaawo?
Haa, ciidaha guryaha lagu dhiso waa ciid caadi, waa carro caadi oo.
Caramaayo camal waa. Isaga meesha ma ku shaqeeyaa marka isaga yarkaan?
Ninkaana? Ma ninkaan kama shaqaynin meesha.
Ujeedka uu baabuurka waddada u goynayo oo inta baxa wax baabuur u soo qaadanayo maxay tahay sabab?
Waxa uu soo qaadanaya waxa waa waadiga ciidda kama rari kartiin. Ma onguliyo.
Guri meeshuu degan yahay miya isaga meesha?
Haa, meeshuu degan yahay.
Marka xabadda uu ku dhifanayo qofka marxuumka, markaas qoriga ma la isla haystaa mise qoriga marka loo daayo kadib?
Mugii loo dayay kadib uu ku dhufto.
Daa su'aal weydiinaysaa, su'aalaha furan yihiin.
Meeshaas carrada laga raraayo meel uu markaas marxuumka bilaabaa mase meel weligeed laga rari jiray ahayd carrada?
Meel weligeed laga rari jiray waa.
Carrada goobtaas laga qaado ilaa intee la geeya maxkamadda sharax?
Ilaa meel kastaa la keenaa, Xamarkan waa la keenaa, ilaa Jalalaqsi meel kastaa la keenaa, waddanka dhan loo raraa.
Intaad arkaysay meeqa sano ayaa carrada laga raraayay?
49 sanaa jira, intaas waa la raraa iyadoo laisku haystana maarag.
Meesha carrada laga raraayo keligiis maa degan?
Ma ummadda dhan maa degan, anigaanaa degan, ninka la dilahaa degan, nin kastaa degan, Soomaaliya oo dhan maa degan.
Maadaama 49 sano ka badan la raraayo, weli biyo guryaha idin soo gala ma aragteen?
Guryaha biyaha haddii ala waa mari jireen, hadda waxba ku nasiiyeyba ciiddaas la rarayba ku nasiday god ku noqotay moogi, sayaaxay waa wada mari jireen, beledkana way mari jireen.
In carrada laga rarayba god ku noqoto biyaha ay ku mari karaanba?
Haa, ay ku mari karaan, Haa.
oo dadku ay ku badbaadi karaan. Dhacdooyin hore dad uu dilay eedeysanaha ma jirtaa oo aad og tahay?
Nin dhaawacaan ogaani, nin dhaawacaan hadda ka hor hadda dhaawacay hadda ka hor.
Maxkamadda maasantaha.
Meesha uu joogay goobta ayada adinka ugu yimid soo maa?
War aniga baabuurkaan la soconay, baabuurkaan meesha ciidda ugu rareynay.
Meeshaad ugu yimaadeen soo maa?
Baabuurka waa la soconay, anigaa la soconay, anigoo is rarayno ninka noo yimid.
Ciiddaas la gurahayo inay adinka dhib idinku hayso waa ogtihiin deegaanka soo maa?
Mama, aniga dhib lagu mahayn ciidda la raraa, dhib lagu mahayn aniga ciidda lagu raraa dhib lagu mahayn. Waxay ba aheeday goday ba noqonaya doo mugaa saasaaba lagu ceyntay baryahan muga ciidda dhumiskaaba lagu ceyntay.
Marxuumka Allah u naxariistee.
Ma jirto.
Baabuurka eedeysanaha ayuu soo galay soo maa?
Haa, baabuurkuu soo aaday, baabuurkuu soo aaday.
Asaga ayaa qoriga la qabsaday soo maa?
Qoriga waa isla qabsadeen, haa.
Marxuumka toori buu la soo baxay soo maa?
Maya, maya, maya.
Markuu dhintay kadib adig goobta imaatay soo maa?
Rabta agtiisaan rog aniga, marxuumka agtiisaan rog.
Maxkamadda mahadsan.
Eedeysanaha gurigiisa iyo waadiga intay isku jiraan waa meel isku dhow soo maha?
Iskuma dheero.
Eedeysanaha intaad og tahay dadka ka qodanaya godkaasi oo horey carrakaabada oo qodan jiray wax dhibaato ah uu ku sameeyey ood og tahay ma jirto soo maha?
Maya, ma jirto.
Aniga waxaa ahay xoogsatada ka shaqaynaysa gaariga iskarogaha. Waadiga ayaa joognay, carra u doonnay, marxuumka dhimanaha ayaa gaarigiisa la shaqaynaya. Waadiga carra u doonnay, laba biyaajaad soo qaadnay, biyaaji saddexaad ku laaban. Ninkan loori lale ayaa noo yimid, marxuumkana beer meesha ku taallo u aaday uu ku maqnaa markuu noo imaana. Ninkan loori ayaa noo yimid, wuxuu yidhi: "Waadiga maxaa u soo gasheen? Ciiddasa maxaa u rareydeen?" Waxaa dhahnay: "Waadiga ani ahow dadka ka wada dhexeeya, ummadii rabta ciidda ka qaadato, ciidda dhismadahan laga daldala waadiga ilaa Bulburt, ani ahow naga taga," dhahna. Kabacdi wuxuu yidhi: "Waayahee, sii shaqaysta, adinkaa ka jawaabaa." Markaas gaari barooba ka soo watay, waa naga laabtay, magaaladuu tegey, gaari noohaa iyo qori asoo watuu yimid. Gaariga iskarogaa rabtuu ka soo baxay uu ku jaray marxuumkaa dhimanaana. Markaasuu beerta ka yimid oo na soo ag istaagay. Asigana gaarigii rabta ku jaray oo ka daba qorigii raacsaday oo hooska subxeed oo dhanka kale ka maray. Marxuumkana noo yimid dhimanaa lama naxariistay. Waxaa dhahnay: "Warniyow, ninkaas intaa maqneedu taagu noo yimiday, wuxuunu yiriyey ciidda waadi sababta ugu raraydiin maxay tahay? Ciiddan lama kale nin naga taga," dhahnay. Waa naga tegey. Haddana waa kaas gaariga waddada ku goostay, qoragana waa raacsiiyey, bagga xagga uu ka fadhiyaa niyahow dadkiis ugu cadhanay. Marxuumka waa fadhiistay, taleefonku la soo baxay, lambarka uu carraba, wuxuu yidhi: "Maba igu jiraba niyahow." Intaas soo yidhi ayaa waxaa yimid Cabdiwariir oo beer ka yimid, ninka odaga dhaawacmasna. Markuu imaaday lambarkan u bixi waayey ayuu yidhiyey: "Nakaan u tagnay ninkan anigaba adeerkiisa ahee, wuxuu damacsi aad soo ogaane nakeen." Cabdiwariiri iyo marxuumka dhima sidii isku raaceen, gaaradii noohada ayay daba daba kala wareegeen, dhanka uu asiga jiray ee isla mareen. Markaas aniga oo iga qarsoomeen oo uma jeedi, xabada ayaa dhacay. Xabadii markay dhaceen oo xabada hee yihiin markaa eri fiiriyey, looriyo soo wareegtay dhankii noohada ka kaha soo maray, furay gaarigii, kiciyey, dhaqaajiya u jeeda. Indhaha waxaa ku dhuftay labadaa nin oo nin qoracsan u dhacsan yahay, ninna bar u dhacsan yahay. Aniga kow dadkay ka soo u soo ordaa ku jawaabta ka dhawaayey oo duubitaanka iyo gurmud ku fidiya ka mid ahaa. Hawsha intaasaasay u dhacday, intaasaan ka ogahay, waa kaa.
Daa su-aal weydiinaysaan, su-aalaha furan yihiin.
Maadaama aqoon aad u leedahay eedeysane Cabdifataax Loori, ma jirta hadda ka hor falal uu geystay oo deegaan ka geystay?
Waxaa ka xasuustaa gaarin oo baabuur qof saaran oo rakaaba xabadu ku riday inay nin gacanta ugu dhacdoodee.
Sababta maxayd ayadana? Muxuu ugu ridaay? Muxuu ka rabay?
Ninkan baabuur asiga rag kaleeto waa baabuurta sidaas u socoto safartaa oo kale ay marmar lacag ka qaadi jireen.
Maxkamadda maasanta.
Wax kale ood mara ka tahay ood og tahay ama aad maqashay oo dhacdadan ka horreysay ma jirto soo ma?
Halka qodob oo sheegay bas, taasaan aniga arkay bas, oo ninka xabadda gacanta ku dhacday.
Taasna maqalay kugu tahay soo ma?
Maya, anaa arkay, beledkaa jooga aniga.
Maxkamadda mahadsan.
Adiga intaa joogto maxaa qabataa? See wax u dhaceen?
Gaari ciidoolaa oon ka shaqay jirnay oo meesha soo galay annagoo ka shaqaynayno. Cali Daahir wuxuu ahaay baabuurku iska lahaay, wuxuuna ahay darwalka.
Waa naga tegiyey. Markuu soo galay waa naga tegiyey, beer meesha ku tiilow aaday asoo naga maqan, baabuurkiina aan ka shaqaynayno. Ninkaan nooriyaa loo yimid, baabuur yarow watay. Baabuurkii dhanka aniga aan ka shaqaynaahow ou naga soo maray, daaqaduu kala soo baxay qoorta. Baabuurka yaa meesha soo geli ida yiri uu yiri. Ninkii meesha soo geliyey waa ka maqan yahay baabuurka. Sacbooley uu ahaay, qoray ma wadan, waa naga noqoyey. Kelmad kale lama dhihin, waa naga noqoyey. Markuu laga noqday gaari kale oo gaarigu meeshuu ka soo hoobanayay ama ka fuushanayay oo gaari kale asoo qori wato oo una ku gooyey oo dhanka xaggaayna uu ka soo degay oo la wareego hore kala wareegay, xagga uu naga maray. Anigu uma jeedin. Anigu marxuumkan dhimanahaa loo yimid, waxaan idhi nooriyaa loo yimid, baabuur yara soo watou noo yimiday. Haddaana baabuur waa naga tegay, baabuurkaasuu wataa oo jidka ku go'an, qoriyuu wataa, baabuurka ka xaggowna ku jiro haan idhi. Waa aaduu yidhi, ka joogaan idhi, ka joog. Markaan idhi, Cabdi Jimcaale ayaa yimiday asoo fadhiyo oo yimid, waa roogsayey. War ka joogaan idhi, waa tageen. Sidan anigu aan ishaydu u dambeysay, baabuurkiiyay gadaal kala wareegeen, anigu uma jeedin. Markaas daqiiqada yar kabacdi xabadahaa dhacay, ninkaanu waa la baabuurkou galay, waa la orodiyey. Cabdi Jimcaale asoo xagga u dhacay, marxuun Calina oo hoos u soo dhacay iyo xaggayna u soo dhacay, aan indhaha ku dhufto. Anigu waa orday, cimaamataydahaan la orday. Cali saasaan idhi, laba marow afka kala qaaday, maradii aan hoos ka geliyey waa ku xiray. Shaqaalahan ku ahaynay nin ila socdoo garabkayga socdoon u jeedin moogiya, ninkii ugu horreeyey aniga u ahay, anoo duubay farahana kula jiro oo inta ii saaran yahay ninkaasu ouna yidhi celadhaami, moobiladiina waa ka soo tagno, ma wadanno. Afkaan ka celadhaamiyey. Muddo yaraan orday, waa soo laabtay, gabaraan taleefon ka qaatay, waa tuuladaan ku celadhaamiyey, waa soo noqday. Baabuur yar, nin oday oo baabuur yar la ordaha ii yimid, celadhaantii ku soo baxay, waa soo qaadnay. Markaan soo qaadnay isbitaalkaan geynay, saasuu ku dhintay Cali. Intaasaan ka ogaa anugu. Isbitaalka kadib uu dhintay.
Sababta maxay tahay? Dooda oo ku doodayo maxay tahay?
Ma anugu waxba kama ogi taas.
Laba dhaawac ah ayaad adiga u imaaday, soo ma?
Laba dhaawac aan u imid.
Allaha u naxariistee marxuumka xabadda dhankay kaga dhacdo?
Dhankaas midigtaa waa uga dhacday, midaa uga dhacday, intay ka baxday dhankaas lugta bidixda ah oo laawga ka hooseydana waa ku dhacday, bannaankay uga baxday.
Adinkii ciidan meesha ha ka gurino, boosha way soo fidaysaa, gurigay soo gashay, biyaa soo baxayo, roobka markuu imaado ciidan iga daayo, intaasuu yidhi, soo ma?
Intaasaan ogaa anugu.
Goob
Elsaana meesha callada reerayna waa meeshaas. Meeshaan deegaanka ma dhow, guri kuma yaalo, waa meel saas u bannaan oo beero ah. Baabuurka uu watay, baabuurka nooc u dhig waa baabuurkaas barobakista ah. Meeshaa mudan guddoomiye guri kuma yaalay, dhagaxaantaas iyo carradaasaa laga raraya, waa barxaddaas bannaan. Qaabka gaarigu u dhigay waa qaabkan. Waddada keliya ee laga soo galo meeshaa, maadaama kaawo laga daldalayo, kaawaduna ay tahay in hal jid loo sameeyo, waa halkan waddo. Gaarigaanu ku hor jaray gaarigii. Marka marxuumka meeluu maro waay, waxaa loogu tegey in madaxa loo sallaaxo, maadaama 20 jir uu yahay talakabood, oo loo sheego lana waaniyo, loona sheego in qoray uusan faa'iido lahayn. Wixii loo sheegayo uu kasoo horjeestay, wuxuu la soo baxay kanaa caana maalaha wey mudane guddoomiye. Qorayguu la soo baxay, wuxuuna dilay ugu dambeyn marxuumkuu dilay. Meeshuu ku dhuftay marxuumku waa meeshaas oo aad arkaysaan. Marxuumku wuxuu ahaa 60 jir waayeel ah, sida ka muuqata maqaarkiisa. Marka sabab loo dilo oo caro loogu dilo, mudane guddoomiye, ma jirin. Cabdiwariiri loo dhaawacayna waa kana, oo odayga waayeelka aan keenaynay, dhaawacii gaarayna asna waa kaas. Dhaawacan waxaa loo aqoonsaday dhaawac culus, maxaa yeelay lafihiisa qayb ka mid ah waxaa looga soo tegey waadigii oo asaga maanta halkaas uga xiran yahay. Lafihiyaa laga soo tegey. Ninkaa aragto waayeelka lafihiisa qayb ka mid ah wuxuu uga soo tegey wadigii uga soo tegey. Mudane guddoomiye, marxuumka la dilay waa ninkaas nabadoonka ahaa Ee da'daas jiray, ee awowgiis ahaa, ee adeerkiis ahaa, ee nabadoonkiisa ahaa. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, meeshaan waxaa laga sheegay hore inuu dad u dhaawacay. Sababta maxay ahayd? Baad isii isbaaro. Tanna maxaa waaye? 60 jirkaa inuu dhaco asoo 20 jira. Waxyaabaha waxaa waaye cajiibka ah. War ninkan waayeelkaa oo adeerkaa oo nabadoonka ah wuxuu kugu leeyahay ixtiraam, wuxuu kugu leeyahay qadarin, wuxuu kugu leeyahay xushmad. Mudane guddoomiye, taariikhda marxuum Cali Daahir marka lagu sheego, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya islaaxa bayn annaas. Waxaa ka dareemaysaa markii la dhahay qoraygaa la raacsaday, gaarigoona saaran yahay, ma baqin. Maxaa yeele nabadoonnadu waxay ka shaqeeyaan laba beel oo isdagaalayso, intay cimaamad qaataan saas dhahaan ee dhex galaan, lafahoodii nafahoodii u huraan. Wiil yaroo marka 20 jir oo adeer u yahay mau ka xishooha. War maandhow waxaa dhacay qarr baf. Dabagal kadib waxaa lagu qabtay Ceel Macaan, kontaroolka yaalo ee milatariga ay joogaan ayaa lagu qabtay. Markii la qabtayna isla markii way soo baahiyeen in la qabtay. 20kii ayuu dad dilay, dadna dhaawacay, 25tiina gacantaa lagu soo dhigay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, dilka markuu dhacay xafiiska xeerlaalinta waxaa soo gaaray taar ku taariikhaysan 25ta bish shanaad 2026da. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, qiraal ayaa laga qoray oo maxkamadda ayaa la horgeeyey 27dii bisha shanaad. Sidoo kale xafiisku qiraal keliya kuma ekaan, maadaama qiraalka laga naqon karo sida qodob 108. Wuxuu meeshaan keenay afar markhaati oo uu ku jiro dhibanihii dhibki gaaray. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, waxay isku raaceen dhammaantood in Loori uu ahaa qori la'aan, qori la'aanta uu ahaa uu yimid uu yidhi carradaa meesha laga qaadi maayo. Shaqada inay socoto markuu argay wuxuu doontay qorigii, wuxuu soo qaatay qorigii, wuxuu la yimid goobtii, wuu raacsaday, wuxuu la fadhiistay gaarigiisa, wuxuu sugaayey cid uu dilo. Maxaa yeelay aniga markaan inta baxo qoray doonto, qorayga soo qaato, goob gareeyo, raacsado, diyaarsado, gaariga la dhex galo, cidda maslaxa igu imaado iyo cidda kaleba waxaan u diyaarsanaya inaad dilo. Maxaa yeelay shaydaana iga adeegtay, waaba ka shaqaystaba, diyaara u ah inaan wax dilo. Ma sameeyey marka wax ma dilay? Haa, wuxuu dilay Cabdiwariiri, wuxuu dilay, wuxuu dhaawacay Cabdiwariiri oo goobta aan keennay, wuxuuna ku dhuftay xabad, weliba xabad xooggan. Xabadaha waa kala yihiin. Xabaddaas waxay sababtay ninkan 60 jirka ah in lafihiisa qayb ka mida oo loogu soo tago meesha wadiga ahayd, in loogu soo tago oo biyaha loogu talagal inay galaan. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, halkaanaa la keenay, waa aragteen da'da uu ahaa. Wuxuu meesha ugu tegey waa islaax bayn annaas. Haddii walaalaha la isku keeni karo wiil iyo adeerkiis waaye, waxaana dhici ma karaane u tag. Laakiinse dhibkaa aragtay ayaa gaaray. Allah u boogadhayo dhibane Cabdiwariiri. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, waxaan goobtaan keennay Cabdullaahi Maxamuud Faarax oo sidoo kale caddeeyey in meeshaan sideedaba ay ahayd meel 50 sano laga daldalaya carrada, aysanna macquul ahayn in biyo ay ka butaacaan, ay macquul tahay in biyuhu ay galaan. Maxaa yeele meesha waa la qodaa, kaabada waa laga qodaa, god la qodaayana biyaha waa galaan, maana kama baxaan. Mudan guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, haddaan si kale u dhigno, eedaysanu wuxuu dhibsaday biyaha gurigiisa soo gelaya. Maxaa furan? Waxaa furan Loori wuxuu degnaa deegaanka Halgan, waana la yaqaan. Waxaa furan dacwaa furan, waxaa furan cabashaa furan oo badoon u caba karo, waxaa furan saldhigyaa furan, waxaa furan meel walbo lagu dacwoon karaa furan, odayaasha deegaankaa furan. Waxay ahayd in shabaabka ku dhufto, khawaarijtaa loogu talagalay afaarahaas. Afaarihii ayuu 60 jirro u adeegsaday, midna waa dilay, midna lafiisu wuxuu dhigay webiga. Mana ahayn wax uu mudnaa marxuum Cali Daahir iyo dhibane Cabdiwariiri. Mudan guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, waxaa loo furay saldhigyada iyo maxkamadaha waa inay qabtaan dacwadaha. Ma tegin maxkamad, ma tegin saldhig, ma tegin oday dhaqan, ma tegin aabbihiis, uma tegin adeeradiis. Xataa haddii uu saldhig ma laha u dha meesha ou dhaho meel loo dacwoodo ma leh, yaa intee furan?
Dadku waxbay isku xalliyaan, dadka iska noolo. Nabadoon Cali Daahir ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii dacwadahaas iyo waxaas geli jiray, dadka isku dhexdhexaadi jiray. Cabdiwariir ayaa ka mid ahaa. Dad wax fahmaayo waaye, keligiis ma degno meesha, aabbihiisaa ku dhaqmi jiray 60 sano ka horena ahayd meeshaan godka la qodaayo, asigaa ku noolaa oo intaan ku soo gaaray waa degnaay. Waxaa degnaa maragyada inta dhan aan keeno dhan aan degnaay, waxa dhibaana kama sheeganayn, bal faa'iiday u arkayeen in carada laga qodo oo meesha ay god noqoto oo biyaha ay u galaan si ariga iyo xoolaha iyo geel iyo cabcabaan. Marka waa marmarsiyo. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, meeshaan waxaa ka caddaatay inuu qof hor u dhaawacay, weliban u dhaawacay isagoo baad ka qaadanayo. Ereygaas ma sahlan, mudane guddoomiye, ereyga baad ma sahlano, erey culus waay. Qof miskiin oo musaafur ah inaa inta jid u gasho aad baad ka qaaddo ma sahlan. Waana midda Cali Daahir uu dhahayay: adigoo 20 sano jiro, anoo 60 sano jiro, inaad ibaadda kaa yeeli maayo. Waana miduu ku baxay oo loori uu sameeyey oo madaxa uga dhuftay oo keliyaha uga dhuftay oo ugu dhuftay ninkan lugahaad aragteen qaabka u naafayey. Mudane guddoomiye gasura maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay anaga 178aad aayadda Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, 434 iyo 440 baaragraaf 2. Mudane guddoomiye gasura maxkamad sharafta leh, xafiiska xeerlaalintu wuu caddeeyey inuu dilkan yahay dil kas ah. Muxuu keenyey? Wuxuu keenyey inay iraado jirto. Muxuu keenyey? Cilaaqa sababiya. Maxaa keenay? Sababtaa maxay ahayd? Wuu keenyey. Wuxuu keenyey, mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, asigoo qiraal ah, asigaa qiraal inuu dilay, asagaa qiraal oo maxkamadda ka hor qirtay, haddana qiraal u ah. Kasnimadana waxaa caddeeyey markhaatiyaasha aan meeshaan keenay. Sidoo kale wuxuu la taagan yahay meeshaan oo qiraalkiisa ka mid ah: biyaha aniga soo galaya, biyaha hadday ku soo galaya maan qofkaa dile, ma nabadoonkiyaa dilay deegaanka? Dili mayse, waa dacwoohe, sharciyaa la fur adeer, waxaa aaday saldhigyada aaday. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay dil toogashaa ku xukunto, weliba cadaaladdu inay si deg dega loo fuliyo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waa dhegeysanaysa maho?
Ah.
Maxaa ka fahantay?
Wax badan ka faa'iido.
Qoragii markaa la qaadatay kadib oo lagu daayey kadibaad dishay dadkaa lagu dhahay.
Qore waxay ii deemaan qoragaas waa isku wada dhignay.
Waa iskula dhegneedeen?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya xorriyaddii dib u helo.
Ii fariis, fadhiga waa xiran yahay.